Kaaliyaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Afrika ee dhanka siyaasadda, dhismaha nabadda, howlgallada nabadda ee magacooda loo soo gaabiyo DPPA DPO, Marwe Martha Ama Akia, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Danjire Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay diiradda ku saareen xoojinta horumarka siyaasadeed ee dalka gudihiisa ka socda, hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, howlgallada ciidamada ammaanka oo ay ka mid yihiin kuwa saaxiibada Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Kulanku intii uu socday ayaa waxa ay labada dhinac diiradda ku saareen muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka ee Soomaaliya saaran tan iyo sanadkii 1992-dii, xilligaas oo dalka uu ka socday dagaalkii sokeeye. Kulanku inta uu socday waxay labada dhinac iska xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dadaalada dowladda federaalka ay waddo ee ku aadan sidii ay xal siyaasadeed ugu heli lahayd khilaafka dalka gudihiisa, xoojinta iskaashiga kala dhexeeya Qaramada Midoobay ee dhinaca arrimaha siyaasadda iyo adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed si xal waara loogu helo arrimaha bini'aadanimada, xoojinta dhaqaalaha iyo sidoo kale xoojinta ammaanka dalka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya. Kulankan labada dhinac ayaa ku soo aaday xilli Soomaaliya ay isku diyaarinayso sidii ay ula wareegi lahayd mas'uuliyadda ammaanka dalkeeda, taas oo ay ku feer wado dadaalo ah in laga qaado xayiraadda hubka ee dalka saaran muddada 29-ka sana, si ay u hesho hub iyo gaadiid dagaal oo ay ku howlgalaan ciidamada dowladda federaalka, laguna wiiqi karo awoodda ururada hubaysan ee ay u aqoonsan tahay inay dowladiid ka yihiin. Colin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.